Hadafkii aynu ka lahayn doorashadu wuu ka weynaa ku-jiqsiinta ay mucaaradku wadaan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Tan iyo markii sida guusha leh ay noogu dhammaadeen doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacay 31-kii Mey ee sanadkani, waxaa cid kasta oo jecla dowladnimada Somaliland ay bogaadisay xukuumadda talada hayse oo ku guulaysatay inay qabato laba doorasho oo isa saarnaa oo muddo dheer laga cabsi qabay israacintooda. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa wax walba kala weynaa in doorashadaasi muddodhaafka ahi ay dalka ka qabsoomaan si loo siyaanbo qaado geeduu socodka dimuqraadiyadda dalka, islamarkaana loo soo celiyo sumcaddii ay Somaliland ku lahayd nidaamka dimuqraadiyadda geeska oo jeer dheer ka laalaaday. Xornimadii doorashadu waxay keentay in magaalooyinka waaweyn ay la wareegaan maayiro ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah, taasi oo aanay xukuumaddu u arag wax dhibaato ah, islamarkaana aanay xaqirin doorashadooda. Xukuumadda xisbiga Kulmiye oo kaashanaysa xildhibaanada garabka UCID ee ka soo biyadiiday siyaasadda isbahaysiga mucaaradku waxa ay dadaal ugu jiraan sidii guddoomiyaha golaha wakiilada loogu dooran lahaa Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo taariikh dheer oo aan cidna lagu doorsan karin ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada mucaaradkuna haddii ay ku guulaystaan shirguddoonka golaha wakiilada, ma jirto cid u diidaysa. Waxaase loo baahan yahay in meesha laga saaro ku-jiqsiinta iyo mareen habaabinta bulshada xilli aan weli lagu kala calaf qaadin shirguddoonka wakiilada. Waxaa shalay warbaahinta la hadlay xildhibaan ka tirsan golaha cusub ee wakiilada oo si milgaha ka baxsan u eedeeyay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo haddana ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Taasina waxay daliilu tahay leelinimadiisa siyaasadeed. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada mucaaridka ah inay isbahaysiga u fahmaan in loo adeegsado daldhis, hase ahaatee aan loo isticmaalin qorshayaal aan faa'iida ugu jirin dalka. Waxa kaloo habboon inay yooyootanka iyo eedaynta ay yaraystaan inta lagu kala calaf qaadayo doorashada shirgidoonka oo ay yaqiinsadaan halka ay tamiray gaadhsiiso. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faallada warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh. Faalladana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.